Maamulka Somaliland ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay uga hadlayaan arrimaha doorashada, iyaga oo ka digay in faragelinta ay ka daayaan beesha caalamka. War ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa looga hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, waa guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, ayaa si adag ula hadlay wafdiga beesha caalamka ee Khamiistii madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Biixi. In labada guddoomiye, guddoomiyaha Saleebaan ayaa dalalka beesha caalamka ee Somaliland taageera ku eedeeyey in ay wiiqaan hay-adaha dastuuriga ah ee Somaliland, waxaana uu sheegay in aanu jirin sharci fasaxaya in la kala diro guddiga doorashada cusub, islamarkaana aanu jirin wax dembi ah oo ay leeyihiin. Guddoomiyaha guurtida ee Somaliland Saleebaan ayaa sidoo kale beesha caalamka u sheegay in Somaliland ay isku filan tahay, waxaana uu intaasi raaciyey in ay bixin karto qarashka doorashooyinka ee beesha caalamka bixiso. Dhinaca kale, kulan Madaxweyne Biixi uu la qaatay labada guddoomiye xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa lagu heshiiyey in la dhammeeyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada maamulka Somaliland, iyaga oo sheegay in is-afgarad wanaagsan ay wada galeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo markii hore khilaaf ku kala maqnaa sababo la xiriira magacaabista guddiga. Waxaana Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay kulankaasi uu yidhi:
Shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegnaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaaray aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Magaydaan laysku kiin dul qabsado magay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xal looga gaaray khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale magacaabista guddiga doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo arrimaha deen cafinta Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka furay shirka wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kadib markii wasiirada maaliyadda ay gaareen magaalada Kismaayo. Shirkan oo laga hadlayo maareynta maaliyadda dadweynaha iyo sidoo kale nidaamka deyn cafinta Soomaaliya waxaa ka qayb galay inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan xoojinta nidaamka maaliyadda dalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayo maamul goboleedyada meel la iska dhigo, islamarkaana cid kasta oo dan ay ugu jirto in deynta laga cafiyo Soomaaliya si wadajirna arrintaas uu kaga codsanayo in ay guud ahaanba kala shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda.
Innagu hadda waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beyle wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsanno, inay deyntaasi meesha ka baxdo oo iyada aan meesha inaan iyada kulligeed ka wada shaqayno. Waxay la tahay technically iyo wasiirro iyo siyaasad ahaanba waa mid annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligeedna aan isku waafaqsannahay arrinta deynta Iyo cafiskeeda inaan kulligeed ka wada shaqayno oo god kasta ay gasho, wixii dowlad goboleed ku xidhma iyo wixii federaal ku xidhma iyo wixii baarlamaan ku xidhmaba aan sidaa uga wada shaqayno, inay midaasi ay tahay shayga saxda ah meesha lagama maarmaanka.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo heer wasiire ah oo lagu qabto magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadacday doorashadiisa.
Rijaal Cabdi aad uu mahadsan yahay. Guddi gurmad oo ka socda Somaliland ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay keeneen deeq lacageed oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha, si gaar ah Beledweyn. Shukur Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Wafdi ka yimid Hargeysa oo sida gurmad dhan $600,000 oo lagu gargaarayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii saaka ay kasoo ambabaxeen magaalada Hargeysa. Deeqda ay wadaan wafdigan ayaa waxaa soo ururiyey qaar ka mid ah shacabka iyo culimada deegaanada maamulka Somaliland. Xubnaha ka socda Somaliland ayaa sheegay inay wadaan lacag ka badan $600,000 oo ay ugu talagaleen fatahaadihii sanadkan ku dhuftay magaalada Beledweyne.
Waajibka aanu u soconaana waxa weeye kii walaalnimo ee Soomaalinimo ee naga dhexeeyey. Sida uu wasiirku sheegay, marar horena dhacday, marka ay dhibi ku timaado Soomaali, ninka kalena waa qabsataa una waa haysataa. Taasaanu idinku nimi oo idinkuna aad noogu timaadeen. Insha Allahu Ilaahayna aynu ka baryayno inuu wixii dambena inaga hayo, tanna inoo fududeeyo ayaanu idinku nimi. Mar walbana waxaanu jecellahay inaanu muxuu ahaa aynu isaga qayb qaadanno wixii inagu soo kordha oo aynu xoogaal wada ahaano. Dadkii aanu ka nimi iyo madaxweyne iyo shacbibaba waa ka qayb qaateen hawshan. Qadarka lacaga ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecellahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu.
Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Geedi oo horey uga mid ahaa wafdigii ay Somaliland u dirtay Muqdisho waqtigii ay abaaruhu ku dhufteen koonfurta Soomaaliya.
Taliye cusub ayaa loo soo magacaabay ciidanka Uganda ee jooga Soomaaliya. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Uganda ayaa shaaca ka qaaday in taliyo cusub ee usoo magacaawday ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Richard Otto ayaa la soo magacaabay taliyaha ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, waxaana markii uu xilkaasi loo magacaabay ciidanka Uganda ee ka jooga Soomaaliya. Richard Otto ayaa wax kusoo bartay dalka Ruushka, waxa uuna kusoo qaatay tababar aad u sareeya, waxauna ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyay ee Al-Shabaab ee kula dagaalamay Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Taliyaha cusub oo durba xilka la wareegay ayaa u mahadceliyey taliyaha kaga horreeyay oo howlgalka AMISOM u talinaya ka hor intaan isaga loo magacaabin. 6000 oo askar ah ayaa Uganda Soomaaliya ka joogta, waxaana isku bedelaan sanad walba, iyadoo guutadii sanadkana joogta laga bedelo sanadka xigana la keeno kuwa cusub.
Warkii habeenooda kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Warkeennan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.
Midnimo AC and DC Store.
War murtiyeed ayaa laga soo saaray shir ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo deen cafinta dalka, kaas oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaasi ayaa u dhexeeyay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo maanta Kismaayo uga socday, iyadoo wasiiradu ay ku heshiiyeen sii xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Iyo wasiirada maamul goboleedyada arrimaha maaliyadda. Warmurtiyeed laga soo saaray oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi oo ay ku heshiiyeen madaxda ka qayb gasha shirka. Qodobada ayaa waxa ay soo jeediyeen madaxda ka qayb gashay: kala saaridda awoodaha daqli ururinta, 2, hanaanka qoondaynta dakhliga, 3, xafiiska hantidhoorka oo isna la sheegay inuu u madax bannaan yahay shaqadiisa, 4, deymaha iyo amaah qaadashada. Qodobadaas ayaa waxa ay madaxdu isku raaceen iswaafajinta nidaamyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga farsamada iyaga oo tixgelinaya ayaa la yidhi soo jeedinta ku aadan ka doodista nidaamka xogta maaliyadda ayaa waxaa dood dheer ka yeeshay habka isticmaalka xogta maaliyadeed ee ay isticmaalaan afar ka mid a xubnaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa ay falanqeyn iyo dood dheer kadib si wadajir ah isula qaateen qodobadan: 1, in iyada oo la tixgelinayo muddada kala guurka taageerada afartan maamul laga fakiro sidii afartan maamul Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ugu wareegi lahaayeen hab xoogeed maamul maaliyadeed ee ay iyagu isla leeyihiin. Sidoo kale muddo sanad gudaheed ah in laga wada shaqeeyo. 2, in afartan maamul goboleed ay soo gudbiyaan soo jeedintooda ku aadan cidda ugu habboon ee gacan ka geysan karta horumarinta nidaamka kama dambaysta ah 20-ka bisha February 2020. 3, iyada oo laga duulayo midaynta nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxaa soo baxay isu dheelitir la'aan xirfadda aqoonta shaqaalaha maaliyadda dalka. Haddaba si arrintan xal loogu helo, mashruuca Brimis la yidhaahdo waa in uu bixiyaa awoodda kobcinta buuxda ah, waa awood kobcin buux waa inuu bixiyaa awood kobcin buuxda ah oo loo siman yahay federaalka iyo Puntland isla sanadka 2020-ka gudihiisa, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay shirka maaliyadeed ee dalka ee maanta afarta dowlad goboleed Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Kismaayo.